Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa alaab yar oo fudud oo maasha Allah tabaaraka Allah ahaan ku dhahay. Innaba caadi ahayn, maasha Allah, ciyaalka, qofka weynka, qof walba oo ka helayaa. Insha Allah sida fudud oo sameeyay haddaa idin tusinaa. Maasha Allah waaye, kheer Ilaaha siiyo. Afaarahan waxaa ka bartay habaryartay macaan, habaryar Zahra, aadaa u mahadsan tahay. Thank you so much, aadoo noo cajibiyey, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Insha Allah haddaa idin tusinaa sida fudud aan u sameeyey, ila socda. Waa kana asxaabta, alaabta inta igu diyaarsan yahay. Baastadan waa ujeediin, ciyaalka hadday baastada saan camal necab yihiin, saana ugu sameyn kartaa. Ama hataa hadday kaa herto baastada intaa daadi lahayd, saana u sameysan kartaa. Saving waaye, maasha Allah. Dad baahanaa jiraan, intaa wax daadi lahayd asiga le si casri ah usii sameysan kartaa, maasha Allah. Waa ujeediin, saddex xabo ukuna kusoo darsaday, wax yar cusbo ah ku darooyaa. Baastada intaa adig jeceshahay sameysan kartaa. Hadda intaana ii hertay, marka suugadiista waa leedahay, waa kaas, wax yar suug waa lahay. Okay waaye. Haddana taabadii dabka soo saartay, wax yar saliid oo beebeen ah buraashkaas ugu marinaa. Dabkana zaa'id ma iskaga dheereynay, wax yar dhexdhexaada ka dhigaa insha Allah. Geesaha dhan saliid si fiican ugu soo mariyay, kadibna alaabta ii diyaarsaneedan kusoo shubaa, maasha Allah. Waa faarahan ujeediino, waa kaas wiilkayga Amiir camal. Hadda baastada saan caadi ahaan ma jecla, laakiin saa markaa ugu sameeyay zaa'id u jecel yahay, maasha Allah. Waa laga yaabaa adinkana inaa ciyaal oo sas camal ah qabtiin. Afaarahan saan ugu sameeya ciyaalka baastada neceb, laba xabo ukuna ugu dari kartaa ama saddex xabo, maasha Allah. Waayaan ku dhahay biitsa camal uu naqanaa dhow markoo bislaado, waa arkeysiin sidoo naqanaayo. Insha Allah waxaa rajeynaa inay dad badan ka faa'iidi doonaan. Walaalahayga, mar walba waxaa jeclaa wixii aan maskaxdii kusoo dhaco, wixii liigu caawiyo oo lii baro, adinkana inaa idinku faa'iideeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Habaryar Zahra, aadaa umahadsan tahay. Waxyaabo kala badan way bartay, insha Allah kaasna waa idin soo qeybsan doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Afaarahan zaa'id oo ii cajibiyey aniga. Amiira zaa'id iga nacban baastada saas markuu yahay caadiga. Guri marka baasta la kariyo ma cunayo dhahaa. Maasha Allah, habaryartii kheyr Ilaah siiyo. Si kan u bartiyaa ku dhahay, keligiisaana uu sameeyaa, ciyaal kalena way kama seerayaan, marmar waa u jarjaraa hataa, maasha Allah. Waay koley adi haddaa jeceshahay, adi nafsadaa u sameysan kartaa. Haddaa ciyaalkaaga ee baastada caadiga necab yihiin, saana ugu sameyn kartaa. Waa si walbaa jeceshahay u sameysan kartaa insha Allah. Hadday kaa soo hirto, casho ahaana ka dhigi kartaa. Qadada markay kaa soo hirto baastada, cashadiiya saan u sameysan kartaa, ku casheysan kartaa aan ku dhahay. Waa kasaas markaa usoo gediy, mujeedin quruxdiis yaa isdhaha afaarahana baasta eh ma laga sheekey karaa ku dhahay. Run ahaantii aniga aad oo ii cajibiyey. Maalinta ugu horeysa aan baroobeynayay ma isdheheyni saas dhan oo macaananaa. Markii labaad waay hadda aan sameynooyo. Waxaan dhahay maadaama uu markii labaad yahay, asxaabtaada la share gareyso, laga yaabo inaa dad le ka faa'iidaan. Marka wax walba waxaa jeclaa inaa idinla soo socodsii waayo ogtihiin dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar walba ducadiin iyo dhiirigelintiina, ducada Ilaaha ii aqbalo. Adinkana sidaas isi ka fiican aa idin rajeynaa. Run ahaantii sidaa ii respectiga ii haysiin in ka badan anaa idin haayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddan dhinacaana soo gediyey, saas waa ku baxsan kartaa haddaa jeceshahay, kadibna caadi aa u cuni kartaa. Ketchup iyo mayonnaise ku darsan kartaa haddaa jeceshahayna, dhexdaa cheese saas ugu geli kartaa, kadibna waa kusoo laabeyle cheeseka insha Allah. Waa kaasay sida haddii jeceshahayna pizza camal kor saasa ugu daadsan kartaa, barbarooni iyo basal iyo basbaas inaad jarjarta saas ugu daadin kartaa. Sidaa jeceshahay u sameysan kartaa, laakiin saana badanaa saana u sameeyaa, dhexda inaad cheeseka saas ugu shubo, saas usoo laabo. Marka waa kaas, ciyaalkani waxyaabahaas iska jecel yihiin. Hadda kan Amiira zaaid u jecel, saas ahaana ugu sameynooyaa. Marka adinkana waa idinla soo qeybsanoyaa. Waa kaasay, ciyaalka ugu roonaada, adinkana isku roonaada. Aad u macaan badan yahay run ahaantii, ma laga sheekey karo quruxdiisa, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay qof haddaa u samaysataa oo ag dhigtid kan baasta waay maba isdhahaayaan ku dhahay. Ujeediina quruxdiisa, maasha Allah. Isku roonaadahe, diyaar waayebo. Dabka waa daminaa bis waayo, ujeediin. Haddaa jeceshahay zaa'id waa sii gaduudsan kartaa, haddaa jeceshahayna kalarkaasaa ku baxsan kartaa. Adile waay sidaa jeceshahay. Waqti badan makaa qaadanayo, waqti yar oo fudeed waayo. Waa aragteen wax maasha Allah ahna waa kasoo tuurinayaan ku dhahay. Waa kaasay asxaabteeda aan jeclahay, isku roonaada insha Allah. Waxyaabo kala badan oo fufududna waa idin soo wadaa.
Aadaa u mahadsantihiin adinkana dhiirigelintiina mar walbo. La-aantiina awaaraa ku dhahay meeshaan la taagan yahay dartiina lagu soo gaaray. Waa kana hadda waa soo bixiyey. Saxankana ii diyaarsanaya soo saartay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalka waa ogtihiin waxay jecel yihiin mayonnaise iyo ketchup iyo waxyaabahaas. Wax yariis oo ketchup iyo mayonnaise meeshaas ugu soo shubaa. Way ka helayaan waxyaabahaas iska jecel yihiin, waa ogtihiin maho. Waa u jarjaraana hadhow insha Allah. Haddaa jeceshahay qof weyn haddoo cunaa saasoo fargeetadiisna u qaato ku cuni karaa. Haddaa ciyaal siisanaysidna waa u jarjari kartaa. Liinta dhanaankan ku dhahay kor markaasaas ugu soo miirtid ma laga sheekey karaa ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Kasoo tuura asxaabta insha Allah, baroobey waa ka heli doontiina ku dhahay, waa idinku huwa anaa dhadhamiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa afaarahan. Waa kaasee mayonnaise iyo ketchup yaraa geeskaas ugu soo shubay. Ma laga sheekeyn karo maasha Allah. Yaa indhihiina idin maclin emaho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasee hadda mindiyaa soo qaadanaa insha Allah. Waa kala jaraa, waa kanaa. Sidaa jeceshaa u jarjari kartaa. Aniga waxaa jeclahay inaa yariiska dhiga afar gees afar gees. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saas markaa u jartid haddaa jeceshahay. Saas dhexdiisa jiiskiyaa idin tusinaa. Waa kaas kuleel waay laakiin waa kulul yahay. Ketchupkiyaa wax yar gaaray. Haddaa jeceshahay saasaa ketchupka ugu kudo kartaa hataa ujeediino saas lee u cunay haddii rabtid. Haddii kalena mindigaaga soo qaadanay waa sii jarjaranay sidaa adig kuu fudud insha Allah. Qof walba sii oo jecel yahay maho. Waa kaas farkeetadaada soo qaadanay kule sidaas. Waa kaas maasha Allah. Jiiska soo u kala jiijiid ma ujeediin. Yaa ketchupkaaga ku kudanay. Haddaa jecleen ketchupka basbaas cagaara ku shubanay. Qof weyn dadka weynka basbaaska jecel yihiin. Laakiin ana hadda ciyaalka u sameeyey saas darteeda. Ketchupkiyaa marka iyo mayonnaise meesha kusoo shubay. Kusoo dhawaada hee maasha Allah tabaaraka Allah. Ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Indhihiina idin maclin eh macaankiis maba laga hadli karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baasta waa taa isdheheysid markaa cunaysa taa dhadhan ahaantiisa. Waxa maasha Allah wax aad u macaan badan ukuntii iyo kuusoo dhadhamaa baastada dhan ma dareemaysid baasta cunoos dhan ma dareemaysid. Ukun iyo cheese iyo adduun adduun isku jiraa dareemay maho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa asxaabta isku roonaada. Soo dhawaada. Minda hataa ma u baahnid farkeetiga la kusii googooy kartaa ujeediisa soo u jilcan yahay. Yaa maasha Allah maho. Waa kaasee isku roonaada asxaabta. Insha Allah waxyaabo kala badan waa idin soo wadaa. Waxaa jeceshihiin qaybta commentiga igu soo qora insha Allah. Hadda codsiyaal badanaa ii yaalaa. Kaasna waa soo samey doonaa insha Allah. Wixii aan idin soo jeclaadana waa idin soo samey doonaa. Waa kana hadda mindigaa saas ugu soo jarjarooya way kulushahay. Marka markay qabowdo ciyaalka camal saas ku fiican zaa'idkan u kuleel maku jecla ciyaalka waa iska ogtihiin xoogaa markay qabowda u fiican. Maasha Allah waaye laakiin quruxdiisa waa ujeediin maho indhihiina idin maclin ahe. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kana baasta ee isdhahay waa ujeediine. Maasha Allah waaye asxaabta isku roonaada ciyaalka ugu roonaada xaajiga ugu roonaada. Waxaan ku dhahay ma laga hadli karaba no. Indhihiina idin maclin eh ana meeshaa idinku soo gabagabeeyey. Insha Allah kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Qalbigeygaa ku dhex jirtiin. Waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illaah, maca asalaama.